Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee kumaandoosta Gorgor iyo askar kale oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay duleedka magaalada Bariire oo Al-Shabaab iyo u dhexeeyey ciidamada dowladda. Faahfaahino dheeraada ayaa dagaalkaasi laga helayaa, iyadoo sidoo kale lagu laayay dagaalkaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Eritrea kula kulmay dhigiisa dalkaas. Maxay ka wada hadleen labada madaxweyne? Iyana warkeena ayaad caawa ku daawan doontaan. Waxaad kaloo daawan doontaan oo warkeena iyana qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo gaaray degmada Luuq si uu u dhexdhexaadiyo dagaalka ka taagan ama dagaal beeleedka ka taagan magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka ka baxsan Soomaalida ee dibaddana waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, dowladda Ukraine oo ku dhawaaqday inay tahay maalin baroor diiqa kadib markii gantaalo Ruushka uu ku weeraray caasimadda Kiev ay ku dhinteen in ka badan 40 qof. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho ayaa daawan doontaane, u diyaar garooba warkaasi oo dhan. Waa habeennimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Juulaay, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada saaxiib yaal warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib markii ciidamada kumaandoosta Gorgor ay weerar ku ekeeyeen xubno ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa duleedka magaaladaasi. Khasaare kala duwan oo labada dhinaca ayaa lagu soo waramayaa dagaalkaasi inuu ka dhashay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Cabdulle Maxamed.
Ilaahna marsiiyo waa marnay. Anigoo meel isla fadhino, walaashay iyo hooyaday, aabahay iyo afar ani aan dhalay waa iga dhimatay.
Dad badan oo shacab ah ayaa ku dhammaaday duqeym iyo dagaallo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan halka loo yaqaano Bariire. Isbitaalka Soomaali Sudaneys oo aan soo gaaray waxaan kula kulmay qoys ka badan 13 qof oo qaarna dhinteen, qaarna ay dhaawacmeen. Gabadhan dhaawaca ah ee aad arkaysaan waxaa ka geeriyooday afar carruura oo ay dhashay. Sidoo kale waxaa dhintay walaalkeed, ayadiina waa dhaawac. Aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeedna waa dhaawac, taasoo ka dhigan in qoyskan shan xubnood oo ka mida ay dhinteen, afar xubnood oo kalena ay dhaawac yihiin. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo dhaawacyo ah oo isbitaalka la soo gaarsiiyey oo ay qoyskan ay qaraabo ahaayeen. Qaar ka mid a dadkaasi waxay ku soo dhinteen waddada, halka qaarkoodna ay gurigoodii ku dhinteen. Dhammaantoodna hal madfac oo gurigooda ku dhacay ayay sababsadeen. Lamana oga in duqeyn diyaaradeed ay tahay iyo inay tahay madaafiic dhinacyadii dagaalamayay ee is adeegsanayeen. Waatan ayada iyo aabbaheed oo ka sheekeyn doona sidii uu qoyskan dhibaatada u soo gaaray.
Ilaahna marsiiyo waa marnay.
Maxaa see wax ugu dhaceen? Bal nooga war.
Guriga aan ku jirnay, meel beri la dhahay dagaal ka dhacay. Anigoo meel isla fadhino, walaashay iyo hooyaday, aabahay iyo afar ani aan dhalay waa iga dhimatay, labo wiil iyo labo gabar. Mid waa tas dhaawac wayagaa jiiftaa, anaa dhalay. Ana hadda waa dhibkay u badan gacantan midig, lugta gurayda ah iyo dusha gadaal.
Ilaahay ku caafiyo, sabir imaan Allah kaa siiyo carruurta kaa geeriyoota.
Adiga gabadh aniga aan dhalay oo weyn heer leh waa dhimatay. Gabar aniga aan dhalay iyana afar unug dhashay waa dhinteen, iyadana dhaawac waaye. Ilmahaas hooyadii ani aan ka dhalay, aniga aan qaban, iyadana dhaawac waaye, waa ku jirtaa. Gabarta afar unug ka dhimatayna, gabar dhashayna waa ku jirtaa, iyadana dhaawac waaye. Sidaasaana halnoo soo gaaray. Waxaa nagu dhacay hoobiyaa nagu dhacay inagoo guriga ku jirno oo beerahan ka imaadnayo. Marka aniga afbilaaw iyo waxaas raadsanayna, tan dhimatay hadda madow oo maxaana ii keenaysay waaye raashin isay aan dhahay afbilaawna si biisa ii soo dhigtay, biyay u noqotay bas, wax isweydiin male, waa la dhamaaday.
Duqeyn miyaa marka? Diyaarad miyaa mase wax kale?
Diyaarad miyaa? Anima ogtahay, maxaan ka ogahay waxa duqeyn inay tahay. Ili diyaarad waayo waa laleeyahay, hoobeyn waa laleeyahay. Annaga miir bubu haynayba, haddaaba roonahay mahayno, meel ani joog ma ogeyn. Hadda alxamdulilah, kolley dhibaatadaasaa nagu dhacday.
Adigana ka war dhaawacaaga waa sidee?
Anigana dhaawacayda garabkaana wax iga gaari iyo feerahan iyo lugtaan hoos. Haa, saasaan dhaawacsanahay. Marka
Yaa kale dhaawaca? Tirada guud dhaawac waa imise?
Tirada guud hadda aniga familkeyga shan waay. Aniga, naagta aniga aan qabo, gabadha aan qabo aan dhalay.
Shanna waa
Iyo gabar ay dhashay, gabar iyo wiil yar oo wiilka ani aan dhalay isagana dhalay. Meesha Buulobalow waa la yidhahda, Buulobalow Bariir ay u dhowdahay. Bariira hoogaa dagaal yar ka dhacay. Dagaalkaas marka waa la kala baxayba, annaga waa la kala tageen isleen, hoobiyahaasaan ugu soo dhacay marka.
Madaxa kalkaaliyaasha caafimaadka ee isbitaalka Soomaali Sudanes, Maxamed Cabdi Dhuudi, ayaa sidoo kale dhankiisa wuxuu faahfaahin ka bixiyey dhaawacyadii ay qabteen iyo xaaladooda sida ay tahay.
Dadka tiradooda waxaa waaye gebi ahaantooda waa 13 qofood waaye. Shan ka mida waxaa waaye dumar, meesha ay toddoba ka mid yihiin caruur iyo hal nin rag ah oo ku jira. Dhammaantood waxay qabeen dhaawacyo kala duwan ay qabeen. Dhaawacyadooda qaaraa darnaa, qaarna waa iska fududaayeen. Laba ka mid a dadkaas way dhinteen. Mid ka mid a oo caruur ahaa, inuu yar yahaan jeclahay, canug yar uu ahaa, on arrival uu ku dhintay, asiga isigoo mid ahaa la keenay. Naagna intii anaga aan gargaar ka bixinaynay iyo meesha ku dhimatay. Hal ka mid a dadkaasna waxaa la geeyey qaybta ICU-da oo aada u darneed. Laba ka midana waxaan u diyaariyey operation, qaliinaan gelinay, qaliinaa loo diyaariyey, qaliin degdeg ayagana ahaayeen. Marka 13-kaas qof ay ahaayeen maanta noo yimaada aan gargaarkaas u fidinay dhammaantood.
Maxaa ku dhacay?
Wallaahi wax ku dhacay kolley waxaa naloo sheegay inay dhibaato ku dhacday oo soo dhaawacmeen, dhaawacyo kala duwan ay qabeen. Marka sidaas anaga ka isbitaal ahaan naloo keenay, gargaaraan u fidinay. Dhaawacyadoodu dhaawacyo rasaasay u badnaayeen, kulligood dhaawacyo rasaasay ahaayeen. Meelo kala duwan oo jirka ahayna ka qabeen. Isbitaalkaana loogu keenay, gargaarkii u baahneen dhammaantood u wada fidinay.
13-kaas qof keliya
13-kaas qoys waa qaar isku qoys ah, qaarna waxaa waaye kulley hal meel isla wada deganaayen, laakiin badankood waa dad isku wada qoys ah ay u badnaayeen. Qaarkood waa dad isdhalay oo dhintay. Xaaladooda aad iyo aad ay hadda u ladan tahay, qaarkood way fiican yihiin, gargaaraan u fidinay. Qaarkood way fiican yihiin, way meer qabaan. Qaarna waxaa waaye qaliimaa loo diyaariyey, qaarna waxay ku jiraan qaybta ICU da aan la tacaalayna caafimaadkooda ilaa iyo hadda. Nambarka la soo gaarin intaas waa dhammaantood.
Dowladda Soomaaliya dagaalkaasi weli war kama soo saarin. Al-Shabaab ayaa weeraray xere ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaas oo ay 19 maalmood ka hor kala wareegeen ciidamada Midowga Afrika ATMIS oo howlgalkoodii qayb ka mid oo dhammaaday. Dowladda dagaalkaasi waxaa uga dhintay sarkaal sare oo ciidamadii halkaasi ku sugnaa hogaaminaya. Dhinaca Al-Shabaabna waxaa la warinayaa in khasaare xoog la oo gaaray, inkastoo tiro rasmi aan lahaynin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda labada wadan iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca militariga iyo xaalado kale. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay u dhexeysay xurguf siyaasadeed oo ka dhalatay arrimaha badda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale halkaasi waxauu kula kulmay intii uu joogay cutubyo ka tirsan ciidamada cirka oo tababar ku qaadanaya gudaha dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa la kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada cirka oo Soomaaliya, kuwaasi oo tababar ku qaadanaya gudaha dalkaasi, isagoo salaan sharaf ka qaatay. Halkaas ayaa madaxweynuhu ugu tegay ciidamada cirka ee tababarka ku jira. Dowladda Eritrea waxay kamid tahay dowladaha xiriirka wanaagsan la leh dowladda Soomaaliya xilligan, inkastoo dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya xiriirkooda uu sii xumaanayay tan iyo markii 1-dii January bilowgii sanadkan 2024 ay kala saxiixdeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed heshiis badeedka. Labada madaxweyne ama labada dowladoodna siyaasad ahaan waxay noqonayeen kuwo sii kala fogaanayay. Jubbaland haddaan aadnana, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa saacadii lasoo dhaafay wuxuu ka degtay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Degmada Luuq ee gobolka Gedo 3 maalin waxaa ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed. In ka badan 15 qof ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi oo dhinacyada dagaalamay iyo sidoo kale dad shacaba ahaa. Kuwo kale ayaa sidoo kale ku dhaawacmay. Maleeshiyaadka dagaalamay weli waa is hor fadhiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Jubbaland sida wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale dad waxgarad ah ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq, iyagoo la kulmayo ama durbadiiba kulamo kala duwan la qaadanaya waxgaradka labada beel ee ku dagaalamaya degmada Luuq. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland hore waxa uu sheegay baaq uu diray in si deg dega ay u xalin doonaan dagaalka kasoo cusboonaaday degmada Luuq ee gobolka Gedo. Labada maleeshiya beeleed ayaa weli is hor fadhiya, inkastoo aan la kala qaadin. Ha yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan labada maleeshiya beeleed ee dagaalamaya ama is hor fadhiya in la kala qaado. Xaaladda degmada Luuq 24-ka saac ee lasoo dhaafay waa ay degneed, mana jirin wax diriir toosa ama dagaal toosa, laakiin shacabka ku dhaqan degmada ayaa saacad kastaba filan karay in lagu dul dagaalamo, iyadoo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay dagaal xoogan uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Warka ka daawanaysiin saaxib yaal su'aal wanaag intaas. Mar kale intaan kulmayno.
Haddii aan la yihahdo, nabadgelyo.